Soomaalida soo dhawaada. Maanta waa Talaado, berrina waa Arbaco, beri ku xigtana waa Khamiis. Maalinta Jimcaha waxaa furmi doona oo ku beegantahay 29-ka koobka gobollada, koobka ugu xiisaha badan. Waxaan rabaa inaan iga hor maaragtay nii sheego in garoonkii loo sameeyey qaab aad u qurux badan, design fiican. Waxaana garoonka weli waxaa arkin la keenay kaameradii, waxaa la keenay VAR-ka, dhalada weyneed oo markii qofka offside galo ama booni khaldan dhasho ku soo celin lahayd. Markaana buuqu dhammaaday iyo qeelo, markaana gobollada waa laga dextiray garoonka. Sidaan ayuu eegay, dhaladaas weynta ayaa la keenay, waa VAR oo buuq dambe iyo ciyaartoy is haysanaya iyo laba kooxood goola lagu saxay iyo offside gale haba yaraatee aysan jirin. Waxaa la keenay chekin VAR, kaameradii la keenay, dhala weyn ayaa kan maaragtay lagu dhejiyey. Adduunka ayaa la tartameynaa oo wax cusub ayaa markaan garoonka lagu soo kordhiyey. Sidaa waad arkaysaan, dhinac walba ayaa kaamirada ugu qabtay garoonka, xayeysiin aad u qurux badan. Garoonka markaana waxayna Soomaalida ku cusub tahay kaamiradaasi VAR-ka. Waxaana aad iyo aad ugu ammaanay wasiirka oo arrintaani si fiican maaragtay ugu shaqeeyey. Garoonkana lacag ayaa lagu gelayaa, waa arrin kaloo maaragtay cusub, dunida ayaa la tartameynaa.